Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinla wadaagaynaa war deg dega oo ku saabsan hoobiyaal ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, bartilmaameedkiisuna uu ahaa wasaaradda gaashaandhigga. Hoobiyayaashaas ayaa galay mid ka mid a halkan aa ujeedid oo ah guri qoys shacaba ay degan yihiin. Arrinta yaab kale waxay tahay gurigan in tacsi ay hore uga jirtay oo dad badan ay joogeen xilliga hoobiyaha uu dhacay, taasoo keentay dhaawaca 11 qofood in hoobiyahaasi uu sababo. Sidoo kale laba caruura ayaa mid ka mid ah uu dhintay, midka kaleetana dhaawac garaaba uu yahay.
Hadduu hubiya dhulkan uu ku dhici lahaa.
Dhulkan ku dhici lahaa, waa goosan lahaa.
Jiingada waaye moogtahay.
Haa, waa dul mara bis.
Waa dul mara lemaha.
Dul maris.
Waxaan dulmaritaanka saxbad waxaan saban yahay niyo iyagana waan soo dulmaray.
Firarka lema mujado intaa fadhiya mujado inta kaali arkee.
Ya.
Mujada firarka waa wax dadka baabi'iyey. Guriga ma lagu jiran banaanka waa mujada.
Ya.
Wax ilmaha baabi'iyey, hooyada baabi'iyey.
Waxaan waa.
Firarkan waa cunuga dhimida Maxamed, cunuga dhinta waa kana dhiiggiisa maskaxdiisa waa Soomaalinima meesha bas.
Hooyadii ilmaha dhashay oo iyaduna dhaawaca ayaa qaracan iyo qaylo afka furatay, sida la ii xaqiijiyey oo aan ka xigtay mas'uuliyiinta isbitaalka la geeyey ee la yidhaahdo Kamil. Waxaana la sheegay in isbitaalkaasi dadkii joogay ay heli waayeen ama dhaawacyadii la geeyey ay heli waayeen gurmadkii la rabay ama degdega ahaa, sababo la xiriira tirada oo aada u badnayd iyo agabka isbitaalka oo aan markaa baahi tiri karin. Waxaana taasi ay keentay qaar ka mid a dhaawacyada in loo soo qaaday dhinaca isbitaalka Digfeer iyo isbitaalada kale ee magaalada. Tirada dhaawac ahaan isbitaalka loo geeyey ee markii dambe la kala qaybiyey waa 11 qofood, shan dhalinyaro ah oo da-aadoodu ay kor uga kacsan tahay 12 iyo lix dad waaweyn ah. Dhammaan dadkaas firir ayaa saameeyey. Tirada hoobiyaha gurigan ku soo dhacay hal miyaa laba miyaa cid caddeyn karta male, laakiin waxaa la xaqiijiyey in hoobiye uu ku soo dhacay guriguna jiingadu ahaa iskama difaaci karin. Dadkaana tacsiyay horey meesha ugu joogeen. Inta dhimatay oo cunuga yar laga sheegay, inta hadda dhaawaca ah Ilaahay caafimaad ha siiyo insha Allah, kan geeriyoodayna saqiir aakhire Ilaah ha ka dhigo. Hase yeeshee hooyadiis qaracan ayaa la aamusin waayey, sida ay ii xaqiijiyeen goobjoogayaasha halkaa joogay. Sidoo kale hoobiyaasha ayaa qaarkood ay ku dhaceen wasaaradda gaashaandhigga oo bartilmaameed ahayd, taas oo waxyeelada ka dhashay ilaa iyo hadda aan la xaqiijin. Dadka qaar ee dhaawaca noqday ee gurmad caafimaad loo sameeyey oo markii dambe farmashiyaasha aagga ku yaala ay ku filnaan waayeen loolana cararnay isbitaalada waaweyn, sawiro kooban oo aan ka helnay Telegramka ayaan soo dhignay, inkasta oo weli aysan noo suuragelin tiro intaas ka badan inaan soo helno, laakiin waa xilli dambe sidaa ujeedaan ama habeena, waana ku maqannahay inaan xogta dhammaystiran soo helno. Weli ma cadda, cidna looma soo qabanin halka laga soo tuuray hoobiyaasha iyo dadka tuurayaba, balse warar madax bannaan oo laamaha amniga ay isla dhex marayaan waxay sheegayaan hoobiyaashan inay ka duwanaayeen kuwii hore loo yaqaanay, oo rag bajaaj wata ay inta meel jidad dhigeen ganeen kadibna bajaajka ku baxsaday, taasoo iyadana ah arrin kale oo u baahan baaritaan qoto dheer in la geliyo. Dabcan hadda waxaa socda dadaalka loogu jiro raadraadinta kooxda falkan ka dambeysay ee caawa sababay in intaasoo qofood ay dhaawac noqdaan, ilmo yarna uu ku dhinto. Wixii ka soo kordhay idinkaa u horey. Asalaamu calaykum.
Tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Faahfaahinta dheeriga kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.